Hoos walba hadal leh. Halkan maanta waxaynu u fadhinaa inaynu una ducayno, soona dhowayno, una hadallo inaynu rabno inuu siyaasadeedkaa Hillaac u soo baxo biidni Illaahi tacaala. Haddaanu nahay axsaabta siyaasiga ah ee la eryanayo, sida gaar ahaan Kulmiyoon ka mid ahay iyo UCID iyo Waddaniyo, saddex xisbi qaran baanu nahay, inaannu sii jirro oonu weligay annaguni joogno waanu jecel lahay, laakiin yay ku jirtaa go'aanku? Shacbigu ku jira. Shacbigaa cidday doonaan dooranaya. Annagu sharcigaanu mararka qaarkood odhani ayaan la furin, ururadu ha iska sii joogaan, weligood ha joogaan, annagu aanu joogno 23 sano, markaanu dhacnaba aanu soo noqonno, markaanu dhacnaba aanu soo noqonno, aanu iska sii, waanu jecel lahay, laakiin shacbigaan yeelay. Waxaad og tihiin 2002dii ayay ahayd markii ugu horraysay ee ururada Somaliland ay ka hana qaadeen ee la furay. Xisbigii UDUB ee uu aasaasay, Allaha u naxariistay, marxuumkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ugana dambeeyey madaxweynaheedii Daahir Riyaale Kaahin, ayaa fuliyey go'aanka dastuuriga ee sharciga in 2002dii Disembar ay furmaan tartan ururo siyaasi. Lix urur siyaasi baa tartamay, saddex baa soo baxay, saddexna way dhaceen. Marka la dhaco dhulkunbaa waa la iska soo toosa, waa la iska kaca, boorkunbaa la iska tuma, lama xanaaqo. Saddex urur siyaasi baa dhacay. Gaboosaa mid hoggaaminayey, guddoomiye Saleebaan baa mid hoggaaminayey, mid Cumar Cataa hoggaaminayey. Boorkunba iska tumeen, waana baneeyeen saaxada. Saddex xisbi qaran baa soo baxay oo ahaa xisbigii UDUB, xisbigii Kulmiye iyo xisbiga UCID. 2012kii ayay ku buuxday saddexdaa xisbi jiritaankoodii. Xisbiga Kulmiyaa talada hayey, tio cidhiidhi ku jiro saa iminkaba loo eryanayo loo eryanayey. Wuxuu Kulmiya go'aansaday arrimaha dastuuriga ee sharciga inaanu ka baydin ee uu fursad siiyo shacbiga reer Somaliland si ay u xushaan cidda ay doonayaan. Mar kale waxaa tartamay ururo iyo xisbiyo, qof wal oo han lahaaba uu hankiisii iyo dareenkiisii iyo wixii uu doonayay himiladii siyaasigiisa uu ku soo bandhigay. Mar kalena saddex xisbi qaran baa 2012kii inoo soo baxay, kuwana saaxada ku jiray xitaa nasiib darra way ka baxeen, sida xisbigii UDUB. Waxaa la joogaa 10kii sanee kale ee mar kale saddex xisbi qaran ay soo bixi lahaayeen 2022kii wey. Waa fursad shacbigu leeyahay, waa fursad ummadda Somaliland leedahay, waa fursad qofka siyaasigii leeyahay, waa fursad uu leeyahay qofka aragtida li si uu aragtidiisa shacbiga uga iibiyo, si uu u noqdo xisbi siyaasi ah sida Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo kale. Walaalayaal, arrintaynu maanta u fadhinaa maaha arrin riya ah. Axsaabta siyaasaddu ee Kulmiye ka mid yahay, ee UCID ka mid yahay, ee Waddani ka mid yahay, shacbigu iyo dareenkan ummadda yay been ka sheegin. Ururadii way furmeen, way furmeen, waana la tartamayaa. Fagaaraha aynu keenno waxaynu xisbiye ku sii ahaan lahayn, hadduu Kulmiye yahay iyo hadduu UCID yahay, hadduu Waddani yahayba, waxaynu xisbiye ku sii ahaan lahayn aynu dadka ka iibinno, aynu keenno. Buuq iyo qayla ma jirto, ummadduunbaa codayn. Shalay ummadda inoo codaysay oo xisbiyay naga dhigtay, maantana ummadda ayaa cidda ay doonto xisbi qaran ka dhigi doonta. Taasina ceeb maaha, xumaan maaha, waa wanaag. Aynu dadkeenna u soo bandhigno siyaasadda iyo waxa aynu dadka ka iibinayn. Kuma fadhiyi karo kursiga qofna xoog, kumana fuuli karo qofna kursiga xoog iyo qori midna. Codun baa lagu yimaadaa. Codkaa uu Axmed maanta doonayo, Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, inuu xisbi ku noqdo, ee uu Xagla Toosiyo doonayo, ee uu Cadaash doonayo, ee uu Gaboose doonayo, ayay shalay UCID iyo Kulmiye iyo Wadanimo doonayeen oo ay heleen oo ay axsaab ku noqdeen. Maantana hadday dadku naga daaleen, kuwo kaluunbay dooran. Walaalayaal, intaasaan ku dhaafi. Ummaddeennu way bislaatay. Waxaynu u bisin lahay inaynu nahay ummad maanta duruufo adag intay ku nooshahay ka dabaalata. Waxaynu nahay ummad u bisil siday nabadgelyada uga walaashan lahayd. Waxaynu nahay ummad u bisil Inay aqoon-yahankeeda iyo halyeygeeda iyo qofka meel sare gaarsiin karayaba inay cod ku keenaan, aynay xoog iyo jitiir ku keenin. Waxaynu nahay ummad u bisil inaynu markaynu wax aragno, xaalaadka aragno, xaalaadka ayaa inaga saari karaya, dabadeedna doorano. Halkaasaynu runtii taaganahay. Waxaynu leenahay qofku, qof walbo bini aadamiba waa la siman yahay. Dadka bini aadamkii caqliga 9 bilood baa lagu dhashaa. Lisaanu lfataa nisfun wa nisfun fu'aaduhu, falam yabqa ilaa suuratu laxmi wadami. Qofka bini aadamkii markaa hore shakliga iyo quruxda muuqa dadku waa wada bini aadam, laakiin fasiyaaduhu wa nuqsuhu fi takallumi. Maxaad dadka u soo bandhigaysaa? Maxaad u haysaa? Halkeed geynaysaa? Waxay dadku u baahan yihin. Walaalayaal, mawsim waxaynu ku jiraa wakhti siyaasi ah oy dadku cuganayaan ciddii ay doonayeen. Axsaabta siyaasiga iminka jirta oo urura isku beddelaysa bishan Juun dhammaadkeeda, oo ay ururadaa cusub la tartamayaan, oo ka ay dadku doortaa soo baxayo. Goobtaa ummaddeennu way u diyaargarowday. Annaguna haddaannu axsaabtii nahay, xisbiga loogu waxsheega badan yahay waa Kulmiye, waayo taladii dalku hayaa. Waannu oggollahay waxlaaliyo waxa qaladaad iyo la sheegayo waannu qaadanaynaa. Haddana dadka waxaanu odhanaynaa: walaalayaal, haddaannu wax qaladnay waannu sixi doonnaa, raallinaga ahaada, mar kale codkana siiya. Dee saasaynu ku tartamaynaa, saasuu Brofesor Axmed ku soo baxayaa. Brofesor Axmed wuxuu sitaa aqoon iyo aragti iyo himilo uu ummaddiisa inuu meel ku geeyo rabo. Ummaddaa eegaysa, dabadeedna codka sii isaga. Gaboose, Xagla Toosiye, Cadaash, Kulmiye, UCID, Waddani, kaynu doona soo siin mayno. Brofesor Axmed baynu maanta u tumaynaa, aynu leenahay insha Allah xisbigii soo baxaa noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.